Waraysigani gaarka oo maanta uu siiyey telefishinka caalamiga Royal TV wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, qoraa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa waxa uu kaga hadlay aragtidiisa ku aadan qabashada diiwaangelinaha codbixiyaasha iyo madaniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku maandhaafsanaayeen habnidaameedka loo qabanayo asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, isagoona yidhi saat.
Ka hor baan dhammaynaynaa diiwaangelinta muwaadiniinta, waxaanu dhammaynaynaa ka hor diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaasina wax suurtoobaya maaha. Diiwaangelinta muwaadiniintu waa wax bilow leh oo aan dhammaad lahayn. Waa wax bilow lahoo iminka ama wakhtigay doonta ha noqotay inta la bilaabo, laakiin tii maalin kasta oo qof dhasho, maalin kasta oo qof dhintaba waana lagu daraya. Qofka dhashayna waa lagu daraya, ka dhintayna waa laga saaraya. Markaa dhammaad male intay ummaddani jirto ee Ilaahay uu u awood siiyey inay ku noolaato adduunkan. Diiwaangelinta madanigii way oolaysaa, ilmihii dhashana waa la diiwaangelinayaa, qofkii dhintana waa laga saaraya. Diiwaangelinta codbixiyayaashu way muddaysan tahay. Doorashadan iminka inugu soo foolle ayay ku muddaysan tahay. Doorasha ma dhacayso haddaanay diiwaangelintii codbixiyayaashu jirin. Komishankii hore wuxuu inoo qabtay Sebtembar ilaa Disembar inay diiwaangelinta codbixiyayaashu sameeyaan. Xeerku wuxuu odhanayaa 6 bilood ka hor diiwaangelinta codbixiyayaasha waa inay doorashada ka horraysaa 6 bilood. 6dii bilood baynu ku jirnaa. Dabeedna xeerkii odhanayey 6 bilood ayaa iminka la doonayaa baarlamanka in la yidhaahdo 6 bilood gudahood, bal inaynu 4 bilood iyo 3 bilood ku dhammayno. Hadba salaaddii joogta ayaa la tukadaa. Maanta waxaa taagan diiwaangelintii codbixiyayaasha xeer 37 2007dii soo baxay, mar jitaabo galay 2008dii dadka la diiwaangeliyey, qaladaad aynu samaynay aynu ku noqon karayno. Laakiintii diiwaangelinta madanigii shalayna way taagnayd, kal horena way taagnayd, 2010kiina way taagnayd, weligeedna way taagnaanaysaa. Waxay la tahay inaan labada diiwaangelinood inta la isu barkiyo aan la isku dilin, iyadana aan la foolorinoo iyadoon wakhtigeedii gaadhinba intay dhala is tidhaahdo aanay halkaa ku dhiman. Inaynu soo dersino diiwaangelin madani siday u dhacday meelahan agteenna ama dalalka aynu waayaha iyo duruufta wadaagno, dabadeedna aynu xeerkeennii samaysanno, dabeedna xeerkii aynu ku heshiinno, dabeedna sharciyanno, golayaasha xeerdejinta geyno, dabeedna madaxweynuhu saxeexo, markaa kadib aynu ku tallaabsanno. Laakiin tii diiwaangelin la yidhaahdo 2 bilood baa lagu qabanayaa iyo bil baa lagu qabanayaa, iyadoon farsamadii iyo adduunkii iyo aqoontii loo hayn, waan ka warqabnaa tamarta iyo taagta ay wasaaradda arrimaha guduhu leedahay. Marka ayaanay dadka ugu baaqin inay diiwaangelin wakhti kooban ku samayn karto.
Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu dhanka kale dadafeeyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay muddada 6da bilooda ee wasaaradda arrimaha guduhu shaacisay in lagu soo gabagabayn doono, isagoona hoosta ka xariiqay in diiwaangelintaasi ay sababi karto in aanay dalka ka dhicin doorasho.
Mayaanu ma qaba inay dibudhac ku tahay. Waxaan u arkaaba inaanay dee markaa doorasha u suurtagelayn. Markaynu ka hadlayno diiwaangelinta madaniga ah, wax intuu iminka bilaabma dhammaanaya ma aha. Maalin kastoo qof reer Somaliland dhintaba waa la diiwaangelinayaa, maalin kastoo qof reer Somaliland dhashaba waa la diiwaangelinayaa. Marka waa hawluun bilaabmaysaa, laakiin tii aan dhammaad lahayn ee iska soconaysaa intuu aadamuhu jiraba. Marka anu hakadu ma arkee, waxaa weeye yacnii carqalad aan la qaadi karin. Waxaan u arkaa inay diiwaangelinta madanigiina sidaa ku dhimanayso, diiwaangelintii codbixiyaashuna sidaa ku dhimanayso, doorashaduna sidaa ku dhimanayso. Sidaasina sin ummadda iyo dadka iyo xukuumadda iyo cid walba u dana ma aha.
Gabagabadiina qoraa Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waanu wax ka weydiinay xalka uu la damacsan yahay hankiisa siyaasadeed, maadaama hadda aanu ahayn siyaasi ka tirsan asxaabta siyaasadda Somaliland, ayaa ku jawaabay saatan.
Wallaahi dee dadku qasab ma wada ahaa, dadkoo dham axsaabta ma wada galaan, qasab ma aha in axsaabta la galo. Waa uun inuu qofku dee ra'yi siyaasiya samaysto way fiican tahay, laakiin tii dee qasab maaha qof kasta oo muwaadin oo reer Somalilandiba inuu xisbi ku biiro. Waa maalintii dhaweyda Khamiistii ugu dambaysay uun maqaaladii hadalhaynta ee aan qori jiray, wixii aan dadkula dardaarmayay wuxuu ahaa kolleyba xisbigii xisbalxaakimka sheeganaya Kulmiye xisbi jira maanta ma aha. Xisbigaa dhumaalaysiga iskaga jiray waa la islaayey, waa la heshiiyey, waa la islaayey, waa la heshiiyey. Marka taladu waxay saaran tahay labada xisbi ee kale wixii lagu tari karo in lagu taro.
Qabasho diiwaangelin ka dhacda dalka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si weyn loogu kala aragti duwanaa gudaha Somaliland, taasi oo sababi karta in asxaabta siyaasaddu ay ka soo horjeestaan qabashadeeda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.